Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mar walba joogtaan, soo dhowaada. Waxaan ka bilaabaynaa caawa cashirkeena blood transfusion, oo ah isku shubidda dhiigga. The ABO blood system has a great medical importance. Waxay leeyihiin faa'iido caafimadeed oo aada iyo aada muhiimad caafimadeed oo aada iyo aada u muhiim. When markaasoo transferring, waxayna leeyihiin when marka transferring la wareejinaya blood, waa maxa, dhiigga, from one person to another, shaksiga laga soo wareejinaya shaksi kalean loo geynayaa. And for this, arrintaana waxay noqotay oo markii la baaray bay noqotayba to be successful, mid macnaha lagu guuleystay noqotay. The blood type markaan firin oo both labadaba both yawa donor kan bixiyaha ah iyo recipient qaataha, midka bixiyaha iyo qaatahaba must be determined. Markaasi waa in la go-aamiyaa. Bixiyaha iyo qaatahaba dhiigooda waa in la go-aamiyaa. See loo go-aaminaa? Macnaha waxa qof, tusaale, qofka A haddii uu yahay, A haddii uu yahay, qofka dhiigga uu sii karo waa kuwe? Kaasaa la go-aaminaa. Yuu sii karaa ama B y yuu sii karaa in la go-aamiyo. Cidda uu sii karaa la ogaanaa. Kadib haddii uu ku habboonaado oo antigenyadooda ay islahaadaan, caadi waa. Markaa waa qaabka as shown. Sida markaasi loo go-aamiyana haddaan arki doonaa. Bal sawirkan aan firino. Halkan waxaa inoo yaala sawir aada u qurux badan inoo yaala. Camerada markaa idigu soo dhaweey, maadaama fartaa yaryar tahay. Intoo dhan waa A. Jadwalkan waa A, antigen plus antibodies. Antigen waxaa loo yaqaanaa geneka. Tusaale, geneyadii ka mid ah. Geneyada waa A e B e O, sooma? Geneka A-ga ah. Antigen waxaa loola jeedaa, xalin waa sharaxay. Antigen waxaa loola jeedaa gene, waxaa rahdaa A, genekan A-ga waxa uu diidaya. Anti maxaa ah? Wixii uu diidayo waa A. Dhiigga A-ga oo kale tusaale, ama dhiigga B oo kale wadataa, soma? Geneka B a wadataa. Geneka B wuxuu diidayo waa anti. Yuu diidi doonaa? Waxa uu diidi doono cagsiga ku ah anti. Antibodies maxaa waaye? Qofkaasi geneka A-ga wata jirkiisa wax uu diidayo. Warka inaad fahantay aan filaa. Marka waa qaabka. Marka donor waxaa waaye deeq bixiye. Donor waxaa waa deeq bixiye. Deeq bixiye maxaa waa? Kan bixiyaha ah, qofka dhiig bixiyaha ah. Hay recipient maxaa waa? Qofka qaataha ah. Qofka A-ga halkan ku ogaanayn hadda fiiri. Qofka A-ga ah wuxuu dhiig sii karaa keliya donor. Donor mayawa marka intaan joogno sii karaa donor. Qofka A-ga wuxuu dhiig sii karaa keliya qof A ah iyo qof AB ah. Haye, recipient yuu ka soo qaadan karaa? Qofka A-ga wuxuu ka soo qaadan karaa dhiig qof A ah ama qof O ah bas ah. Waa kaa sababtun, waa kanaa fiiri. Qofka A-ga ah donor markuu yahay, A e B basoo sii karaa lagu dhahay mo. Ha, waa kana marka incompatible with, wuxuusa sii karin qofka B-ga iyo qofka O-ga ah. Sababtu maxaa waaye? Anti A antibodies. Markaan fiirino anti A antibodies oo A antiyadeeda ay leedahay, gaar ahaan antibodieskeeda ee will react, waxay la falgeli doonaan will react with, waxay la falgeli doonaan A antigen. Antigen ay la falgeli doonaan. Haddii marka uu qof kale labadaasi midkood uu siiyo, waxaa isku dhacaya antigenka iyo antibodyga uu qofka uu wato ayaa isku dhacaya. Waxaana sabab u ah labadooda qaabkii orderkii ay isku yaqaaneen order ka baxsana maanta wax soo dhexgalay. B genekii antibodyga wuxuu raadiyaa antigenka asiga uu qaadan kara ayuu raadiya. Antibodyga noolahan uwa, tusaale, noolihii amaba qofkii dhiiggiisa waxaa antigenkiisa waxaa waaye A, dhiiggiisa waa A. Antigenkiisa muxuu noqonaa? Antigen A, sooma? Antibodieskaad qofkaasi marka genkiisa A uu yahay, mar walba antibodyga uu leeyahay wuxuu ilaalinaa ama jirkiisa mar walba ilaalsanaa genekaasi A-ga ah ayuu ilaalsanaa. Haddii genekaasi A-ga ah wax ka baxsan meeshay soo fargeliyaan, antibodieska shaksigaas uu leeyahay iyo waxa isku dhacayo antigenkiisa isku dhacayo. Waayo isku dhacayaan? Antibodieska wuxuu rabaa oo uu mar walba uu la falgalayaa amaba order uu la qabsadayba amaba meesha loogu talagalayba in ay macnaha isla shaqeeyaan antibodies iyo antigenkiisa. Antigenkiisa inuu la falgalo ayaa mar walba uu rabaa. Saa darteed marka anti, tusaale, haddii lagu shubo B a lagu shubo A, B a lagu shubo A, soo ma? Hadhow kale waxaa isku dhaca marka Antigen B maxay wadataa marka? Antigen B, antigen B iyo antibodies A ayaa isku dhaca. Marka aa isfahmi waynaa, waayo waxaa keliya isfahmi kara antigen A iyo antibodieskeeda isfahmi kara. Marka inaa ila fahantaa filaa antigen iyo antibody. Antigenka waxaa waaye qofka geneka uu wata. Genekanada maxay noqon karaan? A iyo B iyo O way noqon karaan. Geneyada qofka uu wato in hee uu mar walba ilaalsado qofkaasi wata jirkiis uu ilaalsado antibody, jir difaacyaa lahaa. Waayo, maxay ilaalsanayaan? Geneka A mar walba ilaalsanayaan. Haddii geneka A ay waayaan, antibodieskaas carqalada ay sameynayaan hadhow kale. Ha carqaladaas waxay sameynayaan waa qaabka. Marka qofka waxaa lagu shubay dhiig A oo ahaa, dhiig A oo ahaa. Eeg, muxuu watay? Antigen oo watay. Antigenkii uu watay qofka wuxuu ahaa dhiig A oo ahaa. Warkaan si fiican dhegeysa. Hadda tusaale yar si u fahantaan, waxaan ugu celcelinaa inaad fahantaan. Tusaale, qofku wuxuu ahaa, dhiiggiisa wuxuu ahaa A. A haddii uu leeyahay, muxuu wataa? A antigen. A antigen mar walba markaa firino, A antigenkaas mar walba qofkan A-ga ah oo genekiisa uu A uu yahay mar walba wuxuu ilaalsanaa antigen. A-daas waxay leedahay marka antigen ay leedahay, soo maa? Antigenkaas waxaa ilaalsanaa antibodieska noolahaasi A-ga leh, geneka A-ga leh. Mar walba jirkiisa, daafacyada jirkiisa waxay ilaalsanayaan geneka A. Haddii geneka A ay waayaan, waxaa waaye carqalad ay sameynayaan. Haye, tusaale, carqalad say u sameynayaan? Dhiiggii oo A-ga ahaa meesha waa laga saaray, waxaa lagu shubay, ama lagama saarin, dhiiggii A si u shaqeynaya waxaa lagu soo shubay qofki dhiig B ah. Islama qabsanayaan. Yaa isdiidaya isla markiiba? Waxaa isdiidayo genekan lagu soo shubay qofka ee cusub iyo waxaa isdiidayo isqaadan karin antibodies. Antibodies waxay u baahan yahay genekii markii hore uu ku shaqeynayo oo A ahaa ayuu u baahan yahay. Mar walba geneka A ilaalsanaa. Marka inaad tusaalaha fahanteen fila. Waa kana. Marka waxaa falgeli doona uu ku leeyahay. Sababta waxaa waaye because maxaa both labadaba anti A antibodies that will react, waxay la falgeli doonaan with A antigens la falgeli doonaan. Saa darteed marka waa kaa. Marka qofka A-ga ah yuu ka qaadan karaa? Wuxuu ka qaadan karaa qof A oo kale ah ama qof O ayuu ka qaadan karaa. Incompatible with, wuxuusan ka qaadan karin qof B ah iyo qof AB ah. Sababta waxaa waaye type A makes, waxay samaysaa anti B. Sababtoo ah cagsi isku tahay mo anti B ay leedahay. Maadaama type A makes, waxay samaysaa anti B antibodies, waxaa isku dhaca anti B antibodieskeeda ay react, waxay la falgeli doonaan with B antigens ay la falgeli doonaan. Marka iyagana sidii camal waaye, saas camal waa. Marka saa darteed isma qaadan karaan. Marka kan labaad yaa waay? B waa soo maa? B waa kana. Marka qofka B ga wuxuu kasoo qaadan karaa donor. Donor yaa waay? Donor wuxuu siin karaa qofka B-ga dhiiggiisa uu B uu yahay, wuxuu siin karaa compatible with, wuxuu kasoo qaad uu siin karaa compatible with, wuxuu siin karaa qof B la ah ama qof AB ah. Laakiin yuu sii karin waa A iyo O ma sii karaa. Sababtuna waxaa waaye makes anti B ay samaysaa, waayo B waxay leedahay anti B ay leedahay, soo ma? Anti B antibodies, anti B antibodies waxay la falgeli doonaan with B antigens ay la falgeli doonaan. Waayo isma qaadanayaan. Waxay u baahan tahay antibodieskaas oo B ay leedahay mar walba waxay u baahan tahay hee geneka B mar walba u baahan tahay in ay la falgasho. Haddii geneka B ay weyso oo O lagu soo shubo, waxaa waaye carqalad ayaa imaanayso meeshaas. Marka caqabada imaanayso. Haye, qofka B-ga ah yaa micnaha qofka B-ga ah recipient? Recipient maxaa waaye? Qaate. Yuu ka soo qaadan karaa qofka B-ga ah? Qofka B-ga wuxuu ka soo qaadan karaa qof B la ah ama qof O ah bas uu kasoo qaadan karaa. Yuusan ka soo qaadan karin? Wuxuusan ka soo qaadan karin qof A ah iyo qof AB ah kama soo qaadan kara. Sababtuna waxaa waaye B waxay samaysaa anti A antibodies ay waxay la falgeli doonaan with A antigens. Waa sababtu mar walba soo celinaa oo ka soconaynaa. Hay, qodobka xiga, qofka AB-ga ah. AB-ga waxaa waaye universal recipient. Take into account. Oo maxaa loo jeeda universal recipient? Qaata guud waay. Universal recipient maxaa waaye? Qaata guud. Waa kana hadduu noo sheegi doonaa. Fiiri, qofka A-ga ah, qofka AB-ga ah, donor wuxuu sii karaa keliya qofka AB-ga. Fiiriya, dadka Soomaalida waxay dhahaan Baqiil maa tahay? AB miyaa tahay? AB baqiil maa tahay? AB yaa tahay. Macnaha Soomaalida markay dhahayaan way ku kaftamaanba, soo maa? Hadda aaday ugu kaftamaanba. Ha, dhiigaaga AB miyaa? Baqiil saniday dhahaan. Marka fiir, waa kana compatible with, soo maxay? Compatible with AB. Compatible with ama wuxuu wax siin karaa keliya qofka AB ga ah. Qofka dhiiggiis AB uu yahay wuxuu wax siin karaa bas ah qofka AB la ah. Wax kale uu dhiig uu sii kara malahan. Ha, sababtan waxaa waaye meesha waxaa ku kulansan antigen yaa ku kulansan, soo ma? Saa darteed marka qof kale ma sii kara. Incompatible, wuxuusan wax sii karin A iyo B iyo O. Sababta waxaa waa three make antibody, saddex antibody yaa taala oo yaaba antibodygii A iyo antibodygii ay lahayd B iyo antibody O ay leedahay. Haye, that will react, waxay la falgeli doonaan with AB antigens ay la falgalaan. Mar saa darteed marka ma sii karto. Ha, waxay sii kartaa beli keliya qof AB la ah. Waa kan haddana warkaan fiiri. Compatible with waxa wax ay iyada siin karo qofka AB ga ah. Wuxuu ka soo qaadan karaa compatible with waa maxay? All groups. Qof O ah, qofka AB haddii uu yahay dhiiggiis AB uu yahay, qof O ah dhiig u shubi karaa, qof A ah waa u shubi karaa, qof B na waa u shubi karaa. Sababta maxaa waaye? Universal recipient waay, qaato guud waay. AB waa kan asaa kuusa sharxa. AB makes no antibody. AB ma laha antibody, ma laha. And therefore, sa darteeda, will no react waa maxay? Cidna lama falgeli doonaan he with any type of donated blood. Waa maxay? Ha, taabyada ciddan dhiigga bixisay maadaama antibody aysan iyada lahayn, saa darteed marka waxaa markaasi meesha suurtagal saasay u noqotay. Sababta ugu weyn suurtagal ay ugu noqotay universal recipient ay tahay antibody ma laha iyada. Oo macnaha waa maxay? Wax u diidaayo ilaan genkan kan ah, genkan AB ga ah, cid wax u diideyso ma laha. Dhiig walba uu soo qaataba antibody ilaalsanayo ma jirto oo meesha ilaalsanayo hadhow kale wax u diidi kara ma laha. Saa darteed marka waa qaabka. Haye, AB marka waa kaa. AB no antibodies ma laha. Therefore, si darteeda, will no react with any type of a donated blood. Waa maxay? Qofkan dhiigga siinayo taabiyadiisa aan wax saameyn kuma yeelan karaan nooca uu yahay. Haye, O-na waa kana. Qofka O-ga marka maxaa waa? Qofka O-ga ah universal donor waa asigana. Sababta waxaa waaye antigen ma laha iyada. Waa kana hada fiiri. Compatible with wuxuu sii karaa all groups. Sababta maxaa waaye? Universal donor waay. Sababta O red cells, unugyada cascas ee O ku jira, no antigen ma laha and will therefore no stimuli, dareen kuma dhalanayo oo anti A ah iyo anti B antibodies ah kuma dhalanayo. Maadaama uu dareenkaas uusan, maxaa sabab u ah inuu universal donor uu noqdo? Sababta waxaa waa antigen ma laha. Maadaama antigenkaas uusan lahayn, antigen muxuu ahaa? Antigen muxuu ahaa? Genka O-ga. Hadda tusaale genka O-ga aan joognaa, sooma? Genkaasi O-ga ah ma laha shay kale oo ilaalsanayo ma laha. O-ga keliya antibodies ay leedahay, laakiin antibodieskaasi cid ay macnaha ilaalsato ma laha. Saa darteed hadhow kala antigen walba, antigenka, antigenyada A iyo antigenyada B waxba uma dhibaayaan. Antibodieska O waxba uma waayo waxay ilaalsanaysa iyada ma lahaba. Antibodieskeeda antigen ay ilaalsanayso iyada ayba toos ilaalsanayso ma jiraba. Maadaama aysan jirin, saa darteeda qof walbay ka qaadan karta oo ayuu sii karaa qofka O-ga ah. Haye, compatible with qofka O-ga asigana waa kana yuu wax ka qaadan karaa keliya. Compatible with O only, bas qof O la ah bas uu ka qaadan karaa. Annagana waa u badanahay Soomaaliya haddii aana dhiiggeena O u badan yahay. Soomaalideenu aaday ugu badan tahay, dhiigga O-ga aada u badan yahay marka lasoo baaro. Annaga hadda baaritaan aan sameynay sanadka hore aan sameynay, class 109 arday ku jirta aan ka sameynay. 109-kaas arday classka ay ku jirtay baaritaanka aan ku sameynay, 80 ka mid waxay noqotay O ay noqotay, weliba O plus ay noqdeen, halka inta kale ay soo noqdeen A iyo AB ay noqdeen. Hal qof basaa weliba minuska rhesus factorka waxaa ka noqday, hal qof basaa naga noqday bas oo minus A ah ayuu naga noqday. Aniga macalin kale baaritaan aan wadnay. Marka waxyaabahaasi Waa very important, waa aad iyo aad muhiim u yihiin. Qalabka practicada waa la sameyn karaa, way fudud yihiinba. Xataa isbitaalada iyo wax waa buuxaan, aaday u fudud yihiin. Practicadeeda waa fududa, waa la sameyn karaa. Waa qaabka waa kana. Markaa firis marka sidaasay noqonayaan. Haye, O red cells markaan firin marka waa qaabka. Incompatible with, wuxuusan wax ka qaadan karin A iyo AB iyo A B iyo B ba. Sababtan waxaa waaye type O makes, wuxuu sameeyaa anti A, anti iyo anti B antibodies ayuu sameeyaa. Maadaama labadaas uu sameeyo, saa darteed marka cidna kama ma ka qaadan karo dhiig, labadaasi kama qaadan karo. Waayahay, inaad fahanteen aa fila. If haddii individual shaksiyada receive uu helo, shaksi haddii uu helo transfusion of blood, waa maxay, dhiig lagu shubo, carrying antigen, kaasoo antigenkiisa wata, different from, aynu ku kala duwan yihiin, their own, waxyaabahooda, their immune system, waa maxay, daafacooda, will recognize, uu aqoonsan doonaa, them, iyaga, as a foreign ayuu aqoonsan doonaa. Waayo, muxuu ula jeeda warkan? Tusaale, qof A ah ayaa waxaa lagu shubay dhiiga B ah. Maxaa aqoonsanaa dhiiggaasi A-ga ah? Qof A ah ayaa waxaa lagu shubay dhiig B ah. Marka lagu shubay dhiiggii B-ga ahaa, maxaa la rabay? Qofkan he inuu qaato soloma rabin. Wuxuu u aqoonsanaa genekaasi A-ga ah, qofkan A-ga genekiisa, antigenkiisa. Wuxuu leeyahay antigen iyo antibodies. Antibodieskaas ee jirkiisa ku jira waxay u aqoonsanayaan dhiiggan B-ga ah wax ajnabi u aqoonsanayaan. Saa darteed marka waa la dagaalaan, meesha caqabadaa ka imaanaysa, qofkii noolihii meesha inuu ku baaba'a kadibna imaanaysa. Waa ka marka. Haye, make, waxayna sameynayaan antibodies, antibodiyada waa markaasi noolahaasi waxay sameynayaan to them, iyaga, to them waxaa markaasi marka meesha ku samaysmaya antibodieska imaanaya, and destroy them, wayna burburinayaan transfusion reaction, dhiiggii lagu shubay meeshay ka saarayaan. This, tani, adverse, waa maxay, waa kala duwanaanshaha reaction, waxaana sabab u ah kala duwanaanshaha labada dhiig, waayo labada genea kala duwan oo geneka labada gene oo isku shubaya kala duwan, taas ugu wacan adverse of reaction between. Wuxuuna ka dhex jiraa macnaha blood of incompatible recipient, waa maxay, waana kan wax qaatay waa mid uusan qaadan karin lagu shubo, taasaa ugu wacan la burburiyay. And the donors, waa maxay, lead, waa maxay, kan dhiig bixiyaan waxay horseeda asiga hemolysis, waa maxay, in la burburiyo with the cardiovascular system. Sidoo kale wadnihiisa ayuu wuxuu sameynaa macnaha in uu arintaasi dhiig badan uu soo daayo uu burburiyo ayuu sameynaa macnaha hemolysis. Waayahay, marka waa qaabka markaa firino. Markale halka aan kusoo celiyo. This, tani, adverse, waa kala duwanaansho reaction, falgal, between, kaasoo ka dhex jira, intuu ka dhex jira, the blood of incompatible recipient, waa maxay, qofka qaataha oo aan ku habboonayn dhiig uusan ku habboonayn, and the donor, iyo kan bixinayo oon isku habboonayn. Waxaan horseedaysaa markaas leads, waxay horseedaysaa to hemolysis, waa maxay, hemolysis waxaa loo yaqaan destruction of RBC, RBC ga, red blood cells, in la burburiyo. Taas maxay horseedaysaa? In la burburiyo. Hemolysis waa maxay? Destruction of RBC, in la burburiyo RBC, RBC qofka in la burburiyo within the cardiovascular system. Waa maxay cardiovascular system? Maxaa waaye? Wadnaha. Ha, wadnaha meeshaasi wadnaha ah ayna ka dhacaysaa burburkaas markaan firino. Waayahay, halkan practical ku sameynaa. Kadibna waxaa inooga xigay polygenic inheritance. Polygenic inheritance aan ku darna qeybtan yar. Polygenic inheritance waxaa waa sifooyinka badan ee jiinyaasha ee liska dhaxla, hindisidayaasha aad ku badan ee liska dhaxla. Polygenic inheritance occurs, way dhacdaa, when, markii, one characteristic, hal sifo, hal astaan, is controlled by, ay maamulaan, two or more. Yaa maamulo? Hal macnaha one character waxaa maamulaya hal ama laba hee, is controlled by two or more, laba ama in ka badan hindisidayaala maamula. Often, inta ugu badan, the genes, hindisiyaashu, are large, waa maxay, kuwa waaweyn ay noqon, in quantity, xagga tirada, but like small in effect, saameyntooda way yaraanaysaa. Examples markaan firino human polygenic inheritance markaan firino are, waxaa ka mid ah height, jooga oo kalea ka mid ah, skin color oo kalea ka mid ah. Waayo sifooyin polygenic inheritance waay. Heightka, jooga, wuxuu noqon karaa qofki qof dheer, wuxuu noqon karaa qof gaaban. Haddii uu noqon lahaa keliya labadaasi, waxay ahaa lahayd laba sifa bas ah. Laakiin mar maxaa la arki karaa qof u dhexeeya gaabnaanta iyo dhirirkaba udhexeeya. Skin color ka mid, skin color ma arkaysid, madow iyo cadaan bas ma ah. Qof madow arkaysa, qof cadaana arkaysa, qof waxaa arkaysaa maariin ah, qof Qofba si waa, soo maa? Dadba si waa. Skin color, eye color ah kamid ah, midabka indhaha. Midabka indhaha dadka way ku kala duwayn, saddex nooc ay noqotaa weliba. Qeybta isha, takiyada isha marka laga hadlaayo, saddexdii nuuc ee colorka ay noqonaysa ishi ayaa markaasi ku kala duwan yihiin, coloro badan yeelan kartaa. Marka ana weight, xagga miisaanka kamid ah, joog, miisaanka joog aan dhihin, xagga culayska. Culayska maxaa? Qofka tusaale wuxuu noqon karaa bilo isoo miisaama wuxuu noqonaa 70, bil kaloo isoo miisaam 68, bil kaloo isoo miisaam 65, bil kaloo isoo miisaam 73. Allah, marba maxaa waaye? Wax baa soo baxay, polygenic, hindisidayaal aada u badan oo isbedbedelaya soo baxay. Kuwaas waxaa loo yaqaana polygenic. Inaad fahanteena fila. Haynoo joogto, walaalayaal, sex determination oo asigana cinwaan aada u xiiso badan ah, insha Allah ka bilaabi doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantii, walaalayaal.